أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Walaalahay dartiisu jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 27aad oo silsiladeena qiimaha badneed oo cinwaankeedu ahaa "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin", oo aan ka sheekeyneynay siirada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, qeyb ka mid ah noloshiisa dhan ma ahane, qeyb ka mid oo aan ka sheekeyneynay. Insha Allah waxaan kasoo sheekeynay, walaalayaal, 26 xalaqaan kasoo sheekeynay oo mid walba aan keenaynay tusaalo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam si uu ugu naxariisan jiray dadka kale. Tii lasoo dhaafay, bal Nebi Maxamed waxaan kasoo sheegaynay xataa jamaadaadka, geedaha inuu u naxariisan jiray. Waxaan kasoo sheekeynay xayawaanka inuu u naxariisan jiray. Waxaan kasoo sheekeynay qofka faqiirka inuu u naxariisan jiray, miskiinka inuu u naxariisan jiray, cadowga inuu u naxariisan jiray, qofkuu dagaalka mar uu qabtay inuu u naxariisan jiray, agoonka inuu u naxariisan jiray, garoobta inuu u naxariisan jiray, hooyada inuu u naxariisan jiray, waalidka si general inuu u naxariisan jiray, caruurta inuu u naxariisan jiray, xaaska inuu u naxariisan jiray, asxaabtiisa inuu u naxariisan jiray, ummadda dhan inuu u naxariisan jiray. Uu ooyey xataa Ilaahay cirka uu malaka Jibriil aga soo diro, uu yidhaahdo: "Bax weydii Maxamed muxuu la oynaya?" Uu yidhi: "Ummatii, ummatii, anigii adiguu noo oynaayey." Siiradiisa marka inaan baranno waajib waaye. 26 waxaan keenay tusaalaan keenay, haddaan rabnana waa sii wadi karnaa, laakiin waxaan rabaa inaan qaadano marka tusaalaha inaan ka bixino. Waxaan rabnay duruus inaan ka qaadano. Marka darsigaan ka qaadanayna maxay tahay? Siirada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaan barano. Darsiga koobaadaan ka qaadanayno muslimiinta dhanay ku socotahay, aniga iyo adiga, hooyo iyo aabbo, rag iyo dumar, caruur iyo dadweyn, kulli way ku socotahay. Duruustaan ka qaadanayna Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siiradiisa maxaa waaye? Waxaan ka qaadanayna ugu horeyso waxaa waaye, walaalayaal, inaan baranno Nebi Maxamed si uu ula dhaqmi jiray dadka. Gaaladan sanad walbo Nebi Maxamed caynayso, maxay la caynooyeen? Su-aashaas weli ma isweydiisay? Nin walboo mujrim ah raba inuu soo caan baxo ama joornaal kasta oo bankrupt ku dhaco, markii faqiir rabta inay noqoto Nebi Maxamed caynaysay u soo caanbaxda, lacag u hesho, maxay u sameynayeen? Weli su-aashaas ma isweydiisay? Annaga markay caayaan sideen u jawaabnaa? Ma taqaanaa sababta? Qaladka annagaa iska leh, anigii adigaa iska leh. Nebigeenna waa beri weyne gaalada, waa u sheegi weyne nebigeenna iyo wanaagiisa, waa aga sheekeyn weyne nebigeenna iyo wanaagiisa. Dan maxay noqotay? Qolo kaloo xun inay helaanoo Nebi Maxamed been ka sheegaan, ay dhahaan nebiga waa nin waalan, nebiga waa nin waxay gaalada ku cayn jireen ku caynayo, waa nin dadka dilo, waa ninaan naxariisana, waa nin dumarka dilo. Subxaan Allah, gabdho qaarkood oo muslimaad ah ayaa qalbiga afka haddii ka dhex xataa qalbiga dhahay Nebi Maxamed naagaha ma uu naxariisan jirin, qalbiga laga yaaba inay ka dhaxaan. Sababta maxay tahay? Annaga ma baranin horta marka hore. Haddaan baranayna in yaraan ka baranay oo Ghaswat Badr waqtigaasay dhacday, Ghaswat Uxud waqtigaasay dhacday, Fatx Maka waqtigaasuu dhacday. No, noloshiisaan rabnaa inaan barano noloshiisa, nebisu u dhaqmi jiray see u baranay.
Ghaswat Badr inaa baratid waa fiicantay, laakiin adiga maxay kaa khusaysa? Ibni Aadam caadi markaa ti noloshiisa, noloshaada maxaa ka bedela si uu la dhaqmi jiray, sooma? Duruusaan ka qaadana Ghaswat Badr waxaa iga khusaysa. Marka duruustaan ka qaadana, muslimiinta Ilaahi uu guuleeyey, laakiin duruustaan ka qaadana maxay tahay? Dadka soo weerara nebiga suu ula dhaqmay, meeshaas darsigan ka soo saarna, gaaladan bara. Waxaa la casharka caalamkaan rabaa inaan idiin baro. Dhibka jira mataqaana, annaga nebigeena dadka ma barno. Markii wax laga sheego aan bilownaa inaan difaacno. Walhujuum khayru wasiila lidifaac waay. Markasta haddaad difaac ku jirtid, maxaa kugu dhacaya? Qofaan wax haysanaad, qofaan wax haysanaad markas lasoo weerara. Qofka daciifkii ah lasoo weerara, qof xoog leh lama weerara, soo ma ogid? Qof daciifa lasoo weerara, soo meesha joogo madax qaw laga siina. Waa aragtay libaaxa iyo lo'da, yaa la weeraraa? Lo'da weerara, caleeshan daciifa. Libaaxa baxa, lo'da weerara. Lo'daasoo kalaa noqona. Hal libaax xunaa iska imaanaya, ummadina waa wada cararaysaa. Maya, saa ma aheena laleeyahay. Maya, saas ma inaa istaagtid waxaa loo baahan yahay. Libaaxaa noqonaa loo baahan yahay. Annaga diinteena inaan dadka barnaa loo baahan yahay. Waxaan aada aga yaabay jaamacadda markaan dhiganayay, macalimada oo noo dhigi jirtay pharmacology noo dhigi jirtay, waxay aragtay marka maalinta jimcadoo kale waxaan samayn jiray mathalan qamiisan, maalintan jimco meesha lagu tukanaa qamiiska iyo koofiyadaan iska qaadan jiray. Aaday iisoo fiirin jirtay. Xoogo adi maalmihii koowaad haddana waa isbaranay. Waxay tiri, nin aada u akhlaaq fiicanaa tahay, inaan si fiican isu inaan ku bartaan rabaa. Waay, waxay tiri, su-aasha koowaad i weydiisay, waxay tiri, maxaa dharkan u wadataa? Waay, maxaa tahay? Muslina ahay. Waxay tiri, muslim waa maqlay, laakiin weligii ma arkin. Aniga waxay u noqotay shock. Professor jaamacadda dhigta waaye, weligii muslim ma arkin ay igu tiri. Annaga waxaan walaa muslim waana yaqaanaan gaalada. Yaa ku yaqaano? Yaa ku yaqaan? Inta lagaa yaqaanana waa in been lagaa sameeyey, inaa wax qarxisa lagaa yaqaanaa bes. Ma bartay nebigaaga siiradiisa? Ma aaga sheekeysay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam siduu ula tacaamuli jiray dumarka? Ma aaga sheekay? Istawsuu binnisaa'i khayran ma bartay? Kelmadaas inaad tarjamtay gaalada ma u sheegtay? Nebi Maxamed sal sl inuu dumarka u dardaarmo ma u sheegtay? Nebiga inuu yidhi khiyaarukum khiyaarukum liahlihi wa ana khiyaarukum liahlihi ma bartay? Ma bartay? Nebiga ma aaga sheekaysay? Siirada nebiga ma aaga sheekaysuu dadka ula dhaqmi jiray? Nebiga siduu caruurta ula dhaqmi jiray ma aaga sheekaysay? Hadda Soomaalida markay reer galbeedka tageen, waxay ku leeyihin gaalada eyga iyo dumarka iyo caruurta u naxariistaan. Gaalada inta ayaga ma jeebkooda ka kaystay? Maya. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay qof dembi galay a b c inay janno ku gasho. Xayawaanaadka in loo naxariisto diinteenay ku jirtaa. Dumarka in loo naxariisto nebiga dardaarankiisa u dambaysa xajat alwadaac ayay ahayd. Istawsuu binnisaa'i khayran, asalaata salaa wamaa malakat aymaanukum. War dumarka u naxariista, kelmada Ilaaha ku xalaalaysateen, ma amarka Ilaaha ku xalaalaysateen, ku guursateen, kelmada Ilaaha farajkeeda ku xalaalaysateen, u naxariista. Cumar bn Alkhadaab oo dadka ugu ad adag ahaa, markuu Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam siiradiisa bartay, asigee way gashay. Maalin maalmaha kameed ninaa rabay inuu usoo dacwoodo. Muxuu aga soo dacwoonaya? Xaaskiisuu rabay inuu aga dacwoodo. Yiraaho kale, naagteeda waa igu qaylisay. Albaabka markuu soo gargaraacay, wuxuu maqlay Cumar oo lagu qaylinaayo. Qaylo yaa ku qaylinaya? Xaaskiisaa ku qaylinayso. Ninka wuu yaabay. Cumara, Cumar baa lagu qaylinooya, amiir almu'miniin oo Cumara. Gacmankuu isku dhufsaday, wuu baxay. Cumar wax yar kadib albaabkuu furay, wuxuu nin sii socdo wuu yeeri, kaali yidhi, adima albaabkayga soo gargaraacday? Haa, maxaa rabtay? Iska dhaaf wuri, jawaabta waa helay. Mayo dha, albaabkayga soo garaacay inaa ii sheegtid waaye. Markaasuu wuxuu ku yidhi, xaaskayga igu qaylisay, waxaan rabay inaan kaaga dacwoodo, laakiin markaan arkay adigoo lagugu qaylinayo, cashri ii noqotay u dhah. Markaasuu wuxuu ku yidhi, inaan u naxariisano waaye, carruurtaynoo koriyaan, gurigay joogaan, cuntay karinayeen, dharkay noo dhaqaayeen, guri nadiifa umaan, intaasoo waxay noo hayaan. Hadday qayliyaan kastaasna ma dulqaadan karna miya? Raxma. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xaasaskiisa bil inay ku xanaagaan, maalinta dhan inay gooyaan, lama hadli jira maalinta dhan. Bal Rasuul sal alay slam markuu xaaskiisa la dhaqmaayo, wuxuu ku waxay ku dhihi jirtay, wuxuu yidhi, waa ogahay marka aniga xanaagsantay, raalli iga tihi. Cajiib. Caaisha raalli inay nebiga ka noqoto muxuu faa'iideyni? Muxuu faa'iideyn nebiga? Laakiin qalbiga ugu dhisa. Markaasay tirsay ku ogaanay. Markaasuu yidhi, haddaa raalli iga tihi, waxaa leedahay laa warabbi Muxamed, Haddaa raalliga ahayn waxaa le laa warabbi Ibraahiimaa leedahay. Inay qusashay waxay tiri, sax, runtaa waaye, wallahi magacaaga len ka tagaa. Idan Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam ma barnay gaalada? Ma barnay? Ma aga sheekaynay akhlaaqda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, siduu dadka aga dhaqmi jiray? Idan duruustan aan qaadanayna waxaa loo baahan yahay Ramadaanka markuu baxo inaa baratid adiga nebigaaga suu ula dhaqmi jiray, qeyb ka baro nebiga siduu dadka ula tacaamuli jiray, akhlaaqda wanaagsan. Nebiga kuleetiga in lagu qabto, lagu dhago aa la dhihi jiray, isii xoolo, xoolaha isii. Nin tuugsana inuu kuleetiga ku dhago, Nebi Maxamed sal ly slam inuu quslo, wuxuu dhihi jiray, sii wixii yaala hala siiyo. Nin inuu u yimid Nebi Maxamed sal alla alay wasalam yiri, xoolahaaga isi, gurigaaga iliigi. Nebi Maxamed gurigiisu u diray, haloo geeyey. Guriga markuu arkay, wuxuu arkay hal masalli dhulka yaallo iyo wax derbiga ku dhegay. Ninka wuu yaabay, kamiya guriga nebigu yiri? Haa, wuu soo, wuxuu yiri, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Nebiga siduu ula tacaamuli jiray diriska ma baratay? Ma u sheegtay gaalada nebiga inuu ku amray diriska inaad khayr u samaysid? Ma bartay nebigaaga inuu ku yiri, laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi? Iimaan dhab lagama heli ilaa qofku walaalkiisa uuna u jeclaado wuxuu naftiisa u jecel yahay oo kale walaalkiisana u jeclaado. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarah. Ma bartay Nebi Maxamed inuuna amray diriska inaan ixtiraamno? Hadda kahor qisaan ka sheekeeyada aragteen, ninaa ku islaamay diriskiisa amar uu sameeyey liajliis kusoo islaamay. Diriska si fiican la dhaqmi jiray. Wuxuu yidhi, maxaa saan iloo dhaqmaysa? Wuxuu yidhi, nebigeyga ayaa i amray inaan saan kula dhaqmo, muslina ah. War muslimada gooni dhiga, laakiin maxaa saan ila dhaqmaysaa? Nebigey ma nebigaa ku amray? Nebiga waxay ictiqaadsan yihiin qof wax dilo, qof wax qarxiyo. Ma nebigaa ku amray? Markaasuu yidhi, haa, nebigaa i amray. Oo intuu kugu amray? Wuxuu igu yidhi, qofkii mu'min qof wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallahi, saddex mar uu dhaartay nebiga inaan mu'min ahayn haddaan ku nabadgeli waayo. Intay ku qoran tahay? Xadiidkii keen. Xadiidkiyaa loo keenay. Ninkii gaalka caddaankaa siduu kusoo islaamay. Nebiga sala Allah taariikhdiisa bar. Waxaa taas ka sii weyn afkiina aga sheegtid inaad adiga ku camal fashid, ha lagaa arko waxaa noqotaa qof muslim socdo noqo. Nebi Maxamed sal slam, Caaisha markii loo xidhay, kaana khuluquhu lqur'aani tiri, qur'aan dhulka socdo ahaa. Adiga akhlaaqda wanaagsan markay kaa arkaan gaalada, ayagaa isweydiinaya, why this guy is acting like this? Why ninkan uu saan uu yahay? Why he doesn't lie? Muxuusan been u sheegin? Why he's not cheating? Muxuusan u khiyaanaynin? Okay, why he always tell the truth? Muxuu markas runta u sheega? Okay, why he is respecting others? Muxuu dadka markas u ixtiraama? Why he is not yelling? Muxuu u qaylinaynin markasto? Muxuu dadka ugu qaylinaynin? Why he's donating? Muxuu sadaqa u bixinaya? Why is helping others? Muxuu dadka kale u caawinaya? In lagaa arkaa loo baahan yahay. Tiraahidoo kale markaa wax samaysidne, nebigeenaan ka bartay, nebigeenaa ii sheegay, nebige markasta nebiga afkaa ku hay. Intaan aan soo sheegnay ku camal fal, baro, kadibna dadka kale sii bar. Darsigan kulligeena loo baahan yahay, rag iyo dumar, hooyo iyo aabbo, yar iyo weynbo. Cashirkan aan baranay aan ku camal falno, gaaladan aan barno. Yaan sugin ilaa nebigeena wax laga sheego. Ayaga hana difaacaan, ayaga ha ku difaacaan, ha dhahaan, no, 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 nebiga saas maahan, diriskayga saas maahan, suu ii sheegay saas waaye. Qisa jirto oo nin oo Soomaaliya naag wuxuu arkay maalin caddaan ah baabuurka barafka galay reemayn wa cunugeeday wacatay. Wuxuu yidhi, shaqaan ku jiraa, kuuma imaan kari. Towing-na wacatay baabuurta kan jiidayso. Markay timid kadib, towing-ka lacag ma haysato, kaakii uu shaqeeyo kaashama diriska ninkii Soomaaliga soo baxay waa nin miskiin oo faqiir oo hadda yimid qaxooti, lacagtiis ka shaqaysto. Markaasi uu yidhi, maxaa rabtaa lacag? $100 waa keenay. Way yaabtay, makuu maxaa kuu qora, maxaa ii siinayso? No, no, don't worry about it, neighborkaygaa tahay, waa ku keenay. Mayma, iska dhaaf. Cunugeedii dhashay uma imaanin, iska dhaaf inuu lacag usoo diray. Ninkaana ma yaqaana, $100 gacanta ka saaray. Xoogoo markii la joogo, $100ka  keento, waa kanay tiri, no dhano, deriskaygaa tahay. Why deriskaygaa tahay? Rasuul sal ly slam amar inaad deriska ixtiraamo. Maxaa dhacay ma taqaanaa? Magaalada Maine waxaa ka dhacay, reer Maine waa daawanaya, waa u maqli doonaan. Waxaa dhacay nin oo suu Sheekh Saalax ii sheeg, dadkii oo ninka mayorka waxa meelaa shir lagu yimid oo loogu talagalay Soomaalida in wax laga sheego, Soomaalida saan waay, saan waay, xumaantooda la sheegay. Naagtii caddaanka ahayd meeshii fadhisay inay soo istaagtay, no, no, way tiri, ma ahan Soomaalida saas ma ahan. Ani qisadii ka sheekaysay marka ee meesha ka sheegtay. Diinteena marka waxaa loo baahanya Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam inaad baratid.
Sharaftiisa iyo wanaagiisa iyo raxmadiisa inaa ka sheekaysa dadka u sheegaysa ma yaqaanaan gaaladan. Nebiga waxay waxaaga sheegayeen ma yaqaanaan wallaahi. Hadday yaqaani lahaayeen way jeclaa lahaayeen, ma yaqaanaan. Annagana umaanan sheegin. Dad xun oo munaafiqiini ama mustashriqiina nebiga been ka sheega oo business ka samaynayo, annaga runtii ma sheegin. Marka maxaa dhacay? In annaga noolagu soo kala fireeyo. Markii madax noolagu dhuftaan dhahno may may saameehen saameehen inaan dhahno, laakiin intaan noola soo weerarin annaga aan baranno, aan baranno, aan baranno, kadibna aan dadka barno. Darsiga koobaad aan ka qaadanayno taas waaye. Darsi labaad iyo darsi saddexaadaa jiro, labada xalaq soo socdaan ka dhiganayna insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa darsisan idin jeclahay waa inuu xalaqada soo socoto iyo darsi loogu talagalay ragga inay ka qaataan siirada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa xalaqada soo socota laga gaara, waxaa idinkaga tagay khayr iyo nabadgelyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
سلام بمولى الله، نبي كريم ونور الهدى.